Hogaamiyaha da'da yar ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka ka taagan golaha wakiilada. Wararka sheegaya in isaga iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani uu khilaaf u dhexeeyo, cabashada ka soo yeedhaysa shaqaalaha dekadda Berbera, sixir bararka iyo arrimo kale. Waxaanu hogaamiyuhu sidaasi kaga hadlay mar uu waraysi siiyey barnaamijka Martida Maanta ee telefishinka Ariel. Ugu horreyn, hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan khilaafka golaha wakiilada oo lagu eedeynayay in isaga laftiisu dabada ka riixaya khilaafkaasi inuu sii huro.
Arrin baarlamaan bay ahayd, annagu baarlamaanka manaanaan gelin, kamanaanaan codayn. Marka xubnihii baarlamaanku waxay soo bandhigeen saddex caddaymood oo kala duwan oo aa ka daawateen miidiyaha. Saddexdii caddaymood waanu ku qanacnay annagu, ilaa haddana waan ku qanacsanay inay saddexdaa caddaymood caddaymo sugan yihiin. Wax caddayntaa ay soo bandhigeen burin karta garsoor ka garqaada ama sida dhaqanka Soomaaligu yahay si dhaqan oo looga heshiiyo, dadku ay isugu tanaasulaan oo isku weydiistaanoo ka wada hadlaan. Labadaa dariiqun baan u aqaanaa inay runtii wax xalaalaysay. Laakiinse waxaa suuqa in badan aan ka maqlaya saaxiibada iga soo horjeeda Kulmiye oo leh way hambaliyeeyeen. Hambaliya waxba ma xalaalayso. Haddaan iminka adiga dharkaa quruxda badan inaad sidato idhaahdo "Maasha Allah, tabaarakallah, dhar fiican baad sidataayo, Allaha kuu barakay, waad qurux badan tahay," oo ninkana ku qabsado ku yidhahdo dharkaba waa lasoo xada oo la isku qabsado dharkii, "Maasha Allah, tabaarakallah digaan kugu amaanay, miya dharkii kuu xalaalaynaysa?" Marka dee waxaan leeyahay way kala duwan tahay siday wax u xalaaloobaan. Sharci baa baarlamaanku isku doortaa, sharci buuna ku noqdaa, hambale kuma noqdo. Sharci buu golaha wakiilada ku noqdaa guddoomiye. Hadduu sharcigu siiyo oo ama maxkamad ha u gar qaado ama golaha si sharciga ha uga soo baxdo, waa axsano, waanu aqbalaynaa, waa oray. Haddii ay ku heshiiyaan xildhibaanadu, imika shan iyo shan baabay saareen, hadday ku heshiiyaanoo wax waxa weeye consensus aba gaalada afka Carabiga lagu yihahdo, Soomaaligana heshiis la yihahdo, dee Ilahay baa Qur-aan ku tan wasulxu khayr, oo wixii wanaag ay ku heshiiyaan waa fine, waa fiicanta.
Mar uu telefishinka Ariel uu wax ka weydiiyey bal waxaa ka jira wararka sheegaya in isaga iyo weliba guddoomiye Ciro khilaaf u dhexeeyo, waxa uu Xirsi Cali Xaaji Xasan ku jawaabay.
Walaal, waxba kama jiraan oo waa iska hadal daciif ahoo waxaan arkay, maan ku arag saxaafad kale media Kulmiye taageera ama waxa weeye social mediaha warbaahinta Kulmiye badanaa taageertaan ku arkayo. Waxaan u qaatay un inaanay weli iga quusan qolada Kulmiye. Waxaan leeyahay waxaan waa dee kalgacal iyo malaa wanaaguna isleeyihin weli Xirsi soo noqonayaa. Xisbigayga khilaaf kama jiro, wax dhibina kama jiraan. Shaqadana marba in baa qabataan iyo Cabdilqaadir waanu joognaa. Guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii musharaxuna waxay ku kala maqan yihiin labada gobol bay kala mareen, inkastoo markii dambe guddoomiyuhu ku biiray inuu ugu tago tiimkii kale, ugu tago Ceerigaabo. Si wacan bay noogu socotaa shaqadu. Xisbigayaguna waa xisbi taladiisa iyo hanaankiisu isku dubadhacsan tahay.
Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxa uu ka hadlay cabashada ka soo yeedhaysa ganacsatada dekadda Berbera wax ka soo dejisata, kuwaasi oo ku andacoonaya in dekadii xidhantay, islamarkaana cabasho ka muujiyey arrintaasi iyo weliba maamulka Carbeed ee dekadda lagu wareejiyey.
Inta anigu waxaan ogay in cabatin badan oo soo baxay oo banaanka usoo baxay uu jiro ganacsatadii. Marka ganacsatadii oo waraaqay qoreen aan internetka ku arkayey oo ay ka cabanayaan, qaarkoodna aan si live ula kulmay, oo ay ka cabanayaan inay xanibantahay dekadii oo dhibaato weyn ka taagan tahay. Iyo sidoo kale meerka Berbera mar uu ka hadlayan saxaafadda ku arkayay isaguna inuu cabiray in dekadii xidhan tahay. Waxaynu filaynay dee in dekadu wax inoo kordhisay, maynaan filaynin inay inooga darto. Marka runtii qaylaa kasoo yeedhayso, lama dhacsan qayladaasi. Waxaan leeyahay hadday jirtana aynu wax ka qabano, haddaanay jirina yaa waxaan jirin mushkilad male.
Hogaamiyaha Waddani oo telefishinku wax ka weydiiyey qorshaha dhinaca ciidamada ee xisbiga Waddani oo dhowaana uu fagaaraha ka sheegay guddoomiye Ciro, islamarkaana ay xukuumaddu ku tilmaantay faragelin ciidan, ayaa Xirsi oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi.
Waxaan isleeyahay runtii waxaa ka hadlay waan arkaya xukuumadda qaar badan baa ka hadlay oo waxaan isleeyahay waanay fahmin malaa wuxuu ka hadlay ama dee aqoontooda intaa ku kooban kuwa ka hadlay. Laakiinse guddoomiyahayga wuxuu ka hadlay oo musharaxa ah xisbigu, annaguna aanu ku qanacsanno siyaasadda xisbiga ah in marka aanu la wareegno xukunka insha Allahu tacaala aanu ciidamada u kordhino mushaarka, sidoo kalena aanu waxa weeye guryo u samayno. Marka waa siyaasadda xisbiga, barnaamijka xisbiga insha Allahu tacaala waa lagu soo daraya.
Way barnaamijyadu, barnaamijka xisbiga marba in baa la soo daayaa. Barnaamijka xisbiga waa la diyaariyey, waa versionkii horreeyey. Versionka dambena insha Allahu tacala waad ku arki doontaa. Marka waato aan la dhacsannahay kuwa noocaalana waxaan u arkay inay ciidamada in wax u kordhaan dee kasoo horjeedaan. Ciidamada Somaliland in la dhiirigeliyo, in wax loo kordhiyo, in guryo loo dhiso, in dhakhtarra loo sameeyo way mudan yihiin. Waa kuwa waxa weeyaan aynu ku fadhino halkan weeye. Marka ninka kasoo horjeestay yidhaahdaa maxaad u leedahay, annagu ciidamada maanaan fargelin, waxaan u qaban doonaanu sheegay. Waxaanay war u hayn dowladdan ay ka shaqaynayaan, dowladda Kulmiye lafteedu programka waxaa ugu qoraa 300% inuu Siilaanyo kordhinaya ugu qoray. Anaa kasoo shaqayn jiray. Marka waanay dee garanayna buuggaadan eeginba wax ka shaqaynayaan baan iyaga joogoodan war bay soo haynba.
Ugu dambayntii, Xirsi Cali Xaaji Xasan mar wax laga weydiiyey bal komishanka iyo aragtidooda iyo waxa ay ka qabaan, waxa uu yidhi:
Labadoodaba anagu markii hore waxaanu siinay kalsooni, ilaa haddana kalamaanaa noqon kalsoonida iyadii, laakiinse inta ay xaqa ku toosan yihiin, dariiqa ku toosan yihiin, si waxan wax u wadaana waanu taageerayna. Haddaanu aragnay ay qaldamayna de waanu tilmaamayna, xodhayna qalad weeye taasi oo waanu kasoo jeesanayna, waxaanu tilmaamayna qalad, xaq baana noo leenahay.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.